Walaalayaal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoommadiisa wuxuu ku imtixaama wuxuu doono. Hadduu doono dabayl buu kuu soo dirayaa, hadduu doono xayawaanaadka ugu daciifsan ee kaneeco ama qudhaanjo ayuu kuu soo dirayaa oo kugu sallidayaa. Waa jundun min jundillaah. Maanta adduunyada Ilaahay wuxuu u soo diray la dawakeen waa makhluuq yaroo daciifoon xataa ili aragti ahayn. Waxaa fayraska ay ku sheegayaanay u magac bixiyeene corona virus ay leeyihiin waa waxaan isha aadamuhu arkayn oo qalab in lagu eego mooyaane indhaha caadigii aanay arki karayn. Waxaa lagu tusay awood la'aantooda iyo daciifnimadooda. Waxaa lagu tusay anna Allaha calaa kulli shayin qadiir, in Ilaahay wax walba awoodo oo awoodda Alle awooddooda ay ka sarrayso. Mee horumarkii iyo tiknolojiyadii casrigay sheeganayeen? Meeday awooddii iyo sawaariikhday sheeganayeen? Meeday cududdii iyo ciidamaday kaydsanayeen? Wixii oo dhan waxaa ka xoog batay fayraskaa yaree xataa ishu aanay arkayn. Markaasaa laysku bixi waayey oo eeriboodhadii la xidhay oo dekadihii la xidhay oo goobihii tacliimta la xidhay oo ay noqotay sidii Saamirigii qowmu Muusa ee lagu imtixaamay: fa inna laka fi lxayaati an taquula laa misaas wa inna laka mawcidan lan tukhlafah. Ninkii Saamiri ee reer Banu Israa'iil ku dagee ku lugooyey cibaadada dibiga ayaa waxa weeyaan waxyaabihii lagu ciqaabay waxaa ka mid ahayd in lagu yidhi: fa inna laka fi lxayaati an taquula laa misaas. Saamiriyow, intaad nooshahay nolosha waxa kuugu sugnaaday inaad tidhaahdo istaabasha ma jirto oon cidi kuu soo dhowaanoon far lagu saarin. Waxaa lagu ciqaabay in haddii far la saaro ama uu wax far saaro cuquubo iyo xanuun ay ku noqoto ayaa lagu cadaabo lagu ciqaabay Saamiri isagoo nool. Markaasuu dadka ka durkay oo duurgal uu noqday. Waxaana la yidhi waxaad leedahay ballan aan la baajinayn oo aakhirana cadaab kale inuu kugu sugaya ah. Maanta adduunkii waxaa ka dhacday laa misaasadii Saamiri oo kale. Hay taabanin, waa la kala durkayaa, gacan gacan loo soo dhoweyn maayo, qaarkood lugahay isku salaamayaan. Waa cuquuba min Allaah. Laakiin waxay ahayd in lagu waantoobo oo halkaa lagala soo baxo cibra iyo cida oo wax lagu qaato, in la aqoonsado taagdarrada iyo daciifnimada aadamuhu inuu intaa ku siman yahay. Bal haddii waxyaabo kale Ilaahay kuu soo dirana maxaad samayn lahayd? Waxaa halkaa ka cad adduunka cidda u talisee maaligee awoodda iyo qudrada u lihi waa Rabbi tabaaraka wa tacaala, ka mudan keligii in la caabudo oo laga cabsoodo. Taasay ahayd kuwa ka gaaloobay Rabbi inay maanta ku gartaan oo u soo noqdaan. Taasay ahayd muslimiinta caasiday ee diintooda ka durkay inay maanta ku gartaan oo ay diintooda dib ugu soo noqdaan. Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Walaalayaal, diinteennu caafimaadka iyo badqabka ilaalintiisa aad bay inoogu dhiirigelisay. Waxyaabaha mucjizaadka ee cajaa'ibta ah waxaa ka mid ah maanta wax alla waxay warbaahinta ku celcelinayaan ee ah waxa weeyaan gacmaha ha la maydho, nadaafadda ha la ilaaliyo, dadka xanuunka qaba ha la karantinimeeyo, kuwa caafimaadka qaba ha laga meel gaara ha lagaga xareeyo. Waxaasoo dhammi waa tawjiihaadkii iyo talooyinkeennii diinteennu ay hore u bixisay. Waxa maanta la sheeganayoon jirin iyo horumarka lagu andacoonayoon jirin ayaa diinteennu hore u sheegtay 1400 sannadood ka hor. Qofka muslimkii maalintii imise jeer buu gacmihiisa iyo wejigiisa iyo sankiisa iyo lugihiisa u maydhaa? Imise jeer buu weyse qaataa, uu tahaaro qaataa? In fara badan. Waayo qofka muslimka ah noloshiisuba tahaaradaas iyo nadaafaddaasay ku socotaa. Nebigu sala allahu calayhi wasalam horuu u sheegay haddii taacuun uu waddan ku dhaco, qofka bannaankiisa joogaana inaanu gelin, ka ku jiraana inaanu ka soo bixin, si aan dadka aafada iyo dhibaatada u wada gaadhin. Waxaa maanta loo yaqaano alxajru sixi ama karantinimaynta xagga caafimaadka, in dadka xanuunada faafa qaba gaar loo xidho, dee horaa nebigu u sheegay sala allahu calayhi wasalam. Waxyaabahaasoo dhan waxaynu ka fahmanaa oy daliil inoogu tahay diinteenna sideeda haddaynu ugu dhaqanno, iyada ayaa waxyaabo fara badan ka hortegaysa, iyada ayaa caafimaadkaaga ilaalinaysa. Markaynu sidaa leenahay waa in sababtii la sameeyo.
Laakiin wuxuu Ilaahay qadaray cidina ma baajin karto. Xanuunkuna dee waa loo siman yahay gaal iyo Islaam, oo mu'minka haddii Alla u qadaray inuu ku imtixaamo cudurkaas wuu ku dhacayaa isagoo masaajidka fadhiya. Ka gaalka ah hadduu Ilaahay u qadaray inuu ku imtixaamona wuu ku dhacayaa isagoo kiniisadda fadhiya. Waa qadar caam ah oo addoommada kii Alla u qorayba uu ku dhacayo oon loo kala duwanayn. Laakiin waxaa lagu kala duwan yahay mu'minku caafimaadkana wuu ku shukri naqayaa, cudurkana wuu ku sabrayaa oo wuxuu garanayaa waa qadar Alleh. Gaalkuna ka hortag iyo waxa weeyaan sidan ha la sameeye mooyaane waxani meel uga yimid garan maayo. Maanta adduunka waxaynu maqlaynaa gaal iyo Islaam wax dadka ku boorinaya in dawada koowaad ay ka bilaabmayso towbada iyo istikfaarta iyo Ilaahay in loo noqdo. Dhegtaada inay ku soo dhacdaa way yartahay ama maba jirtaba. Oo dowladihii Islaam iyo gaalaba waxaa laga wada hadlayaa uun sidii dadka loo kala xidhxidhi lahaa, loo karantinimayn lahaa, nadaafadda loogu dadaali lahaa, waxyaabahaasunbaa laga hadlayaa. Laakiin arki maysid wax leh dadka wixii ku dhacay iyagaa galabsado, waa dembigooda u sababahe, Ilaahay ha loo soo noqdo oo ha la alla baryo oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha loo toobad keeno. Xaqiiqaduna waxa ay tahay dawadu halka ay ka bilaabmaysaa waa altawbatu ila Allah, waa Allaha waxaan keenay ee isagu qadaray xaggiisa in loo noqdo. Walaalayaal, Ilaahay waxaynu ku weydiisanaynaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa, Ilaahay tabaaraka wa tacaala cudurradaa iyo aafaadadaa wareegaya adduunka Allah inaga ilaaliyo, Ilaahay ha inaga badbaadiyo, ummaddeenna Allaha ka ilaaliyo, muslimiinta uu helayna Allaha ka dulqaado, inta cudurku helay Allahayow ka caafi, inta aanu helina muslimiina Allahayow ka badbaadi oo ha u keenin. Ilaahayow awooddeedu waa daciif, Ilaahow adaa awood iyo qudro leh, Ilaahayow naga badbaadi cudurkaa iyo masaa'ibkaa adduunyada wareegaya, Ilaahayow naga badbaadi, Allahayow naga badbaadi, inta uu ku dhacayna Allahayow ka dulqaad. Ilaahow ummadda islaamka ka badbaadi, Ilaahow gaar ahaan xaramaynka Maka iyo Madiina, goobaha ugu khayrka badan goobahaad abuurtay ee xaramaynka, Allahayow ka badbaadi, Ilaahow ka badbaadi. Ilaahayow addoommadaada beydkaaga jecel ee adiga ku jecel ee cumro iyo xajba u diyaargaroobaya, Ilaahow goobahaas dhibaato inay ku dhacdo ka yacni u diidda inay kugu caabudaan, Allahayow ka badbaadi oo ka koryeel. Ilaahow xanuunnadaasi aanay soo gaadhin goobahaas, Ilaahayow ka nabadgeli. Ilaahow addoommadaada u suurtogeli inay cibaadadaadii cumro iyo xajba si badqaba oo caafimaad qabtay inay kugu caabudaan, Allahayow u suurogeli.